Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, markuu danigu shaqatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaana garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Halkan waxaa ku diyaarsan bulsho Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo safsaf ugu jira in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu wado daqiiqada kadib in uu halkan ka soo dego. Waa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Halkan waxaa ku sugan bulshadii Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba Soomaalidii kale ee ku noolayd magaalada Nairobi, kuwaasi oo safsaf iyo laynlayn ugu taagan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dabcan safar ku imanaya magaalada Nairobi, halkanna ka soo degi doona daqiiqada kadib. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mida dadkaasi si ay dareenkooda noogu cabiraan, islamarkaasina ay u sheegaan waxa ay goobtan u yimideen iyo sida ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ila taagan waa nin culus, waa mudane Cumar Aadan oo ka mida madaxda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya, kaas oo qayb ka ah dadka halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha Puntland. Mudane Cumar Aadan, aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulanno. Ku soo dhowow SSTV, kadibna bal madaxweynaha iyo safarkiisa iyo qaabka loo soo dhoweynayo.
Shukran, aad baad u mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV. Runtii waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport, qaybteeda international arrivalka ee terminal 2 ee kasoo degaan diyaaradaha ee Soomaaliya iyo localka. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, fadhigeeda yahay magaalada Garowe. Madaxweynaha runtii ah official visit u imaanayo, markii la doortay ugu horreysay, markiisa ugu horreysana kusoo degayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa runtii sharaf weyn ayay noo tahay haddaan naho bahda Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida Kenya iyo madaxdeedii, annagoo mathalayno inaan soo dhaweyno madaxweynaha. Loomana kala harintee, waad arkaysaa shacabka, gabdhaha, dhalinyarada, haweenka Soomaalida dhan baa iskugu timid, madaxda iyo xildhibaanada yaan runtii ayagana u kala harin. Marka dee waxay noo tahay fursad aad muhiim u ah, fursad zaciida runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaheena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muxuu ku saabsan yahay safarka officialka uu ku imanaya madaxweynaha?
Runtii wuxuu imaanayaa socdaal official visit weeyaan. Dowladda Kenya wuu la kulmayaa iyo jaaliyadda Soomaalida ee Puntland iyo jaaliyadda Soomaali weyn oo ku dhaqan Nairobi inta wuu la kulmayaa, asagoo ma arkino socdaalkiisa uu yaho socdaal oo nidaamsan oo shirar gooni gooni yeelan doono. Runtii dee siday countiska iyo nidaamkii dowladda u shaqaynayana wax ka baran doono Kenya. Kenya oo ah democratically waddan aad u horumaray, countiska iyo systemkana aad ma arkin ugu sarreeyo, madaxdeeda sare xagga Soomaalida iyo xagga Kenyaanka kaleba wuu la kulmi doonaa. Marka sidaas ayuu ula socdaa, familiarization waa la dhahaa afka qalaadka.
Marka qaabka aad ugu diyaar garoodeen hadda garoonka ay bulshada Soomaaliyeed u joogto, haddii aad hal iyo laba u sheegto.
Runtii hadda halkan waanu ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow baan leenahay madaxweynaha, si rasmi baan maarkin u soo dhaweyneynaa. Kadibna dee meeshii hoydiisa soo dhaweyntii weyneed baa yaa loo samayn doonaa oo jaaliyadda Soomaalida uu kula kulmi doono, jaaliyadda Kenyanka ee Soomaalida madaxdeedii iyo siyaasiyiinta uu gooni iyadan uu la kulmi doono. Kenyana dowladdeeda xagga amniga iyo si walba dhaqaalaha iyo nidaamka dadka u sarreyso iyo nidaamka iyo all the sectors na wuu la kulmi doonaa insha Allah. Marka shirarka iyo gadaal ayay kasii macaanaan doontaa.
Aad baad mahadsan tahay mudane Cumar Aadan. Thank you walaal, shukran. Haye, waxaa ila joogta gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dabcan halkan ka soo degi doona goordhow ama daqiiqada kadib halkan ka soo degi doona. Walaal, magacaaga noogu bilow. Marka labaad, seed u aragtaa inaad halkan u timaado soo dhoweynta madaxweynaha Puntland?
Ayaan Maxamed Xasan baa la dhahaa, Ayaan Carabey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni aan soo dhaweyno, annagoo reer Nairobi ahoo ardadii, jaaliyadihii iyo ganacsatayaashoo dhanba aad baan ugu faraxsannahay, because waa waqti aan sugaynay oo aad noogu qaalisan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan rajaynaynaa inay sidaan kasii badato mar walbaba.
Waa hagaag. Madaxweyne Deni horey ma ula kulantay mise maanta kugu horreyn?
May, mar kasta waa la kulmay, because aniga Nairobi waa ku cusbahay, haddana waxaa ku jira guddiga barotokoolka wadaragta. Marka waxaan ahay maanta dad Garowe in badan kusoo dhaweyn jiray ba haddana Nairobi uga soo horeeya madaxweynaha.
Uga soo hormaray. Marka Garowe aad ugu soo dhaweyn jirtay?
Garowe aad baa ugu soo dhaweyn jirnay mar walbaba. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow Nairobi, dadkaagii oo ku wada taagan, arday iyo ganacsade iyo dhammaan jaaliyadda reer Kenya Soomaalida ah.
Maasha Allah, aad baad mahadsanta walaal, soo dhawaadigan. Waayahay, waxaa ila joogta gabadh kale oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan kusoo dhoweynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daqiiqada kadib kasoo degi doona airportka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. Kusoo dhowow SSTV, magacaaga noogu bilow, seed u aragtaa dareenkaaga inaad halkan kusoo dhoweyso madaxweynaha Puntland?
Magacayga haddaa kuugu bilaabo, Iimaan Cabdulqaadir Maxamed. Aad u faraxsanahay inaan soo aadna ugu diyaar garoobay. Maasha Allah, lagama shekeyn karo. Maanta macnaha u qiireysanaya, macnaha jaceyl u qabo, halka u taaganahay oo isku soo xardhiman garataa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawo.
Horey ma ula kulantay madaxweynaha Puntland?
Haa, mar hadda trip ka horeey u yimid aan la kulmo meeshaan uu xaflad ku dhigtay. Marka hadda iguma horeyso suu u noqday sida loo doortay madaxweynaha.
Okay, Nairobi xilliyo kale oo uu yimid ma ku soo dhoweysay mase kula kulan?
Hal mar, laakiin markaana aad u soo dhaweynaya haddana, haa.
Aad baa umahadsantahay walaal Iimaan, thank you walaal. Waa hagaag, waxaa ila jooga nin kale oo odaya. Noogu bilow walaal magacaaga iyo dareenkaagana noo raac.
Aniga maxaa la yidhahaa Maxamed Dhicis oo Shariif ku magac dheer oo ka tirsan siyaasiyiinta North Eastern oo nin xisbiga Ford Kenya la dhaho ka mid ah. Madaxweynaha waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhownin, Soomaaliyeed baa tahay, waddankana waa waddan Soomaali dhinac uu ka leeyahay, dowladda Kenya ka mid baan hanay. Maxaan leenahay anagana asagana waan taageernaa, dowladda Nabad iyo Nololna waan taageersanahay Farmaajo. Maxaan rabnaa in la heshiiyo oo la midoobo. Wax walba madax buu leeyahay, Ilaahay jirka madaxa u sameeyey, wax walba hoggaan buu leeyahay. Hogaanka waddankana waa maxaa madaxweynaha Farmaajo iyo Khayra waay. Marka waxaan leeyahay dowladda ha la shaqeeyoon, maamulka ha la shaqeeyoon, because haddii aan kala qawaatiin cadowgiina iyo dadkan igu soo niga faa'iidaysanaya. Marka maxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaadii, dad aad madax u tahaa joogaa oona ku dhashay, dadna way ku imaadeen oo ganacsiga ka samaysanahayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha soo dhowaado, dowladda maxaa ahaa federaalka oo Farmaajo ha la shaqeeyo, because anaga waxaan fiirinayna madaxa guud aan fiirinaynaa, ma fiirino anaga haddaan ahayna dad Kenyaan aan anay amase dad waddanka la degan yahay. Maxaan fiirinaa anaga? Dowladda saraan fiirinaa. Marka waxaan leenahay sidii Galmudug ay noqotay, sidii meelba ay noqotay, inay dowladda sare lala shaqeeyo, wixii siyaasina isku imaado oo hadda tolka maxaa laga tashto, garab isku.
Aad baad umahadsantahay walaal, thank you.
Dareenkayga horta aad baan u faraxsanahay, inkast maadaama aan arkayo waxaan oo shacab oo madaxweynahaygii soo dhaweynayaan, aad iyo aad u soo dhaweynayaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdixakiin Daar Cismaan. Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Waxaan meeshan u taaganahay ilaa saakawaagu markuu baryay ilaa hadda waa un isaga, 100% waan usoo dhaweynaynaa. Waddanku dee waa waddankiisii, isaga aan u taaganahay. Waxaan waddada meesha taagan isaga u joogaan. Waxaan leenahay 100% soo dhawow, waddanku waa waddankaagii. Waddanku mar walbiyo mar walbiyo qayb walbiyo dhinac walba uun qaadnabo Deni baa madaxweyne ah. Waxaan rajaynayaa 5ta sane dambe soo socota xitaa isaga inuu madaxweyne noqon doono. Waa geesi aad aan u taageersan.
Aad baa umahadsantahay walaal, thank you. Waa hagaag, waxaa ila jooga gabdho kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo bal halkan u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland. Waxaan weydiin doonaa si kooban dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daqiiqada kadib la rajaynayo inuu ka soo dego garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Ku soo dhowow SSTV, magacaaga noogu bilow, dareenkaaga.
Soo dhaweyntiina ii sharaf weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Rooda Axmed Cali oo jooga wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan halkaan soo dhaweyn sharaf leh oo aan aad ugu faraxsanahay ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow madaxweyne, jiro joog, aad baan kugu faraxsanahay insha Allah.
Reer Puntland oo dhan waan wada salaamayaa.
Horey ma u soo dhoweysay Madaxweyne Deni mise maanta kugu horeysa?
May, mar horena waan soo dhaweeyey, haddana waa markii labaad aan soo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay. May, mar horena waxaan kusoo dhaweeyey Zambia meel la dhahayo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you walaal. Kusoo dhowow STV, magacaaga noogu bilow, kadibna dareenkaaga noogu xiji.
Waa dhowahay walaal. SSTV na aad baan u salaamayaa iyo Soomaali Galbeed aad baan u salaamayaa. Insha Allah Jigjiga inaan booqdana waa jeclahay. Xaggan waxaan u taaganahay madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaan soo dhaweyno. Soo dhaweyntiisaan u taaganahay, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Mar hore ma soo dhoweysay madaxweynaha Puntland mise maanta kugu horeysa?
May, ani maanta igu horeysa. Sidii loo doortay xataa Puntland maan tegin. Insha Allah waana tegi doonaa.
Aad baad mahadsantay walaal, thank you, mahadsan.
Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu Dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dadkaagu markuu ku doortay, dastuurka adoonka leexan, inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa.
Waayahay, waxaa ila jooga agaasimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Nugaal ee Puntland. Magacaaga noogu bilow agaasime, sead u aragtaa dareenkaaga inaad Jomo Kenyatta kusoo dhaweyso madaxweynihii Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan aad bay u mahadsan yihiin bahda TV-ga Jubbaland. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inaad maanta qeyb ka tihiin soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan filayno daqiiqada kadib inuu ka soo degi doono garoonkan caalamiga ee Jomo Kenyatta. Sida aad u jeedaanba, meel walba iyo dhinac walba oo hareeraheenna waxa taagan taageerayaal fara badan iyo madax isugu jidha heer Puntland iyo Soomaaliyeedba oo u taagan inay soo dhoweeyaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ilaa maanta halkan u taagnaa cadceedda imaanshihiisa, iyadoo aan filayno mar dhow halkan inuu yimaado. Aniga shakhsi ahaan, mahad ahaan, waxaan qayb ka ahay dhalinyaro oo halkan timi oo u timi inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha. Sidoo kale shalay waxaan soo dhoweynay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo isna halkan soo gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed baa isna daraad yimi. Runtii waa madaxdii maamul goboleedada. Waxaan ugu maqaalaa inay halkan shir sidii laisugu soo dhoweyn lahaa maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo waayaha khilaafyo yaryar jiraan, sidii laisugu soo dhoweyn lahaa si doorashada 2020 si midaysan oo soomaalinimo leh oo hal meela looga soo wada joodo loo geli lahaa. Runtii aad bayna noo farxgelinaysaa gogol kasta iyo kulan kasta oo looga hadlayo sidii Soomaali laisugu soo dhoweyn lahaa. Waxaana madaxweynaha leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaana idinka filaynaa adiga iyo madaxweynayaasha kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo ciddii kale oo Soomaaliyeed oo xildhibaano federaal iyo iyaguna shirka aan malaynaya inay qayb ka noqon doonaan, in wax wanaagsan oo Soomaalidu ku qanci doonto 2020-na u noqon doona bays iyo gundhig aad soo saari doontaan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Aad baad mahadsantahay mudane agaasime. Saddexda maamul ee hadda aad sheegtay oo madaxweynaha hadda aan sugayno, Axmed oo shalay yimid oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo sii joogay, saddexdaa unbaa kulanka galaysa mise maamul kalaa la weheliyo maamulada?
Inkastoo xog rasmi ah aanan ku siin karin, haddana waxaa saxaafadda iyo maaragtay wararka laisla dhex marayaba sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda beesha caalamka iyo safiiro ah ay halkan ku kulmi doonaan. Saddexdaa maamul baa gogoldhig u ah. Arrinta laga hadlayana waa sidii doorashada sanadka ka hadhay ee federaalka iyadoo si maaragtay wajahan loo geli lahaa, loo wajihi lahaa, sidoo kalena la isugu soo dhoweyn lahaa. Sidaynu ognahay, madaxweynayaasha maamulada qaybtood sida Jubbaland iyo Puntland weli ma aysan Xiriir fiican lama leh. Haa, Siciid Cabdulaahi oo kale, madaxweynaha Puntland, sidii loo doortay weli ma tegin Muqdisho. Taasina runtii waa caqabadaha hortaagan. Axmed Maxamed Islaamna waynu ognahay isaga iyo federaalka wixii dhex maray. Marka waxaasoo dhan waxaan filaynaa inay si wanaagsan oo Soomaalinimo leh ku dhammaan doonaan, war fiicanna laga soo saari doono Ilaahay idankiis.
Aad baad mahadsantahay, mudan agaasime. Thank you, thank you. Waa hagaag. Waxaa ila jooga mid kale oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland. Magacaaga noogu bilow, dareenkaagana noogu celi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdishakuur Axmed Cali. Dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay tahay maalin weyn, farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna oon ku soo dhoweyno dalkeenna labaad. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, 100% waan soo dhoweynaynaa. Dareenka de shacabka waxaad ka akhrisan kartaa wejiyadooda, dadku soo faraxsan yihiin sida loo soo dhoweynaya. De waa si weyn baan soo dhoweynaynaa madaxweynaha.
Halkan ma waxaa isugu yimid dad ka soo jeeday Puntland mise Soomaali baa ku yimid?
Maya, Soomaaliya oo dhan baa ku idil. Aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, kama soo jeeda Puntland. Marka dad badan oo gobollo kala duwan, kuwa Banaadir ka soo jeeda, kuwa Puntland ka soo jeeda, dad badan baa isugu yimid. Marka waxaa u muuqataa inuu ka duwan yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo de aan dareen Soomaaliyeed kusoo dhaweynayno weeyaan. Madaxweyne dowlad gobol ahaan uma soo dhaweynayno, waa madaxweyneheenii. Dareen wuxuu muujiyey ka duwan dareennada ay muujinayaan madaxda qaranka Soomaalidu. Marka waxaan si weyn baa loo soo dhaweynaya. Dad badan oo kala duwan oo gobollo badan ka kala yimid oo xataa qaarkood Gada ka yimideen yaa meesha jooga. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, thank you. SSTV kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow, kadibna dareenkaaga. Seed u aragtaa inaad Nairobi kusoo dhaweyso madaxweynaha Puntland?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadiijo Baashe. Maanta shucuurteena lama soo koobi karno. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaheena Dani. Hadde waxaan leenahay welcome to Nairobi. Waa lagu sugayaa madaxweyne, soo dhawow. Dhallinyartii waa ku taagan, waayeelkii waa ku taagan, cuqaashi waa ku taagan. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Waaya, horey ma u soo dhaweysay madaxweynaha Puntland mise maanta kugu horeysa?
Maanta inoogu horeyso. Maantaan soo dhaweynaya oo chance u helay. Marar badan waan jeclaa inaan soo dhaweeyo, chance baan u la'aa.
Aad baa mahadsanta walaal, thank you, shukran. Walaal, marka hore magacaaga noogu bilow, kusoo dhawow SSTV. Seed u aragtaa inaad Nairobi kusoo dhaweyso madaxweynaha Puntland?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga Hani Cumar baa laydhahaa. Aad baan ugu faraxsanaynaa madaxweynaha Puntland soo dhaweeyo. Qoraxdaasaan u taagannahay, aad baan u taageersanahay.
Hani, horey ma u soo dhaweysay madaxweynaha Puntland mise maanta kugu horeysa?
Maya, maanta ay ugu horeyso. Marka niyaddan ka laakiin ka soo dhaweyn.
Dareen noocee aad kusoo dhaweynaysaa?
Wallaahi dareenkayga lama koobi karo, inaba caadi maahan. Waa dee shucuurta oo ujeedaaba, qoraxdaas aan u taaganahay, waa kulul aad iyo aad kabisa.
Waaya, dad badan baa dabcan meesha taagan. Ma dadkii Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugnaa oo dhan baan u kala hadhay?
Maya, wallaahi dad badan Soomaali kule waxaan u malaynayaa looma kala hadhin, inta badan iyo intii waxgarad ah iyo intii taageeraysa madaxweynaheena.
Aad baad umahadsan tahay walaal, thank you, shukran.
Walaal, magacayga waa Najma. Dareenkayga lama soo koobi karo because madaxweynahan sabaska waa in taageeri jir ayaan maanta Nairobi kusoo dhaweynaya. Marka lama soo koobi karo dareenka iyaga, intaasoo shacab ayaa soo dhaweynaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha naga welcome, kusoo dhawow magaalada Nairobi, Siciid Cabdulaahi Deni.
Hore ma u soo dhaweysay Deni mise maanta kugu horeysa?
Maya, maanta igu horeysa. Oka.
Dareen noocee kusoo dhaweynaysa?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi kara haddii waa waxa cadceedda u taaganaya, so isaga maa xilliga.
Aad baad umahadsan tahay walaal, thank you. Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee halkan u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daqiiqada kadib ka soo degi doona garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada tan Nairobi. Madaxweynuhu safar shaqo ayuu dabcan u imanayaa magaalada Nairobi. Halkan waxaa ku sugan dhalinyaro iyo dad kala duwan oo waayeel, odayaal, haween iyo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban, kuwaasi oo halkan u yimid ama ugu soo diyaar garoobay in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dabcan safar shaqo ku imanaya magaalada Nairobi. Dhinacan waxaa taagan gabdhihii iyo wiilashii, dadkii kala duwanaa oo ku labisan calanka dhowrka midab ka kooban ee Puntland, kuwaasi oo soo dhoweynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ku doortay dastuurka adoonka leexan inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa. Difaaca dhulkaaga hooyo.
Walaal, magacaaga noogu bilow. Seed u aragtaa inaad Nairobi kusoo dhaweysay madaxweynaha Puntland?
Waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa halka u joogaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kusoo dhaweynayaa si farxad leh. Soo dhawow madaxweyne ayaa leeyahay.
Horey ma u soo dhaweysay madaxweynaha mise maanta kugu horreysay?
Maya, maanta igu horeysa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan la hadli doonaa gabadha kale oo iyaduna halkan taagan, taas oo maaragtay ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee halkan u timid inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland. Walaal, sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno. Soo dhowow. Seed u aragtaa? Horta magacaaga noogu bilow. Seed u aragtaa madaxweynaha halkan soo dhaweysay?
I'm so happy. Magacayga waa Maria. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, welcome to Nairobi. Madaxweyne, aad baan kuugu xisnay. Waa markii koowaad aan madaxweynaha kusoo dhaweeya Kenya. Waxaan leeyahay welcome, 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 welcome. Aad baan mahadsantihiin.
Mar horaa soo dhaweysay mise?
May, waa markii koowaad aan kusoo dhaweeya Kenya, laakiin horey waan isla joognay.
Hore xaggeed ugu soo dhaweysay?
Garowe iyo meelo kaloo badan.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay walaal. Thank you.
Bismillaah, magacaygu waa Sucdi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo aan soo dhaweyn hore ka qayb qaadan. Maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweyne, soo dhawow baan leeyahay. Jiroo joog, aad baan kuu jecelnahay, waan ku taageersannahay. Horumarka aawadid iyo shaqada aawadidna halkaa ka sii wad. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baa mahadsantahay walaal. Hore ma ula kulantay madaxweyne Deni mise hadda?
Maya, lama kulmin. Insha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta kullu kulankiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waa mahadsantihiin. TV-gana aad baan u taageeraa, aad baan idin daawadaa. Shaqadeena halkaa ka sii wada. Hambal iyo idinkana aad baan idin taageeraa.
Mahadsantahay walaal macaan. Thank you, shukran. Gabadha geeska xigta ayaan ku bilaabi doonaa. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow, seed u aragtaa, kadibna dareenkaaga.
Waa mahadsanta walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Zamzam Maxamed. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay maadaama airportku joogo inaan soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi.
Hore ma u soo dhaweysay madaxweyne Deni mise hadda kugu horeysa?
Hadda igu horeysa. Marka shucuurtayda aad bay u
Dareen noocaad markuu qaabilaysaa maadaama ay tahay markii koowaad ee soo dhaweynaysa?
Wallaahi dareen aad u farxad badan oo inaba aan caadi ahayn. Insha Allah waxaan leeyahay soo dhawow mar koowaad, mar labaadba.
Aad baad walaal Samsam u mahadsan tahay. Thank you.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow Nairobi. Waxaan kusoo dhaweyneynaa farxad madaxweynaha. Waxaan leenahay welcome Nairobi.
Aad baa u mahadsan tahay walaal. Thank you.
Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban, Alla haddaa inaa la kaasho, madaale marnaa hadaalin, mudana daniyow hadaalin, Alla haddaa inaa la kaasho, dardarta howlahaaga suuban, aabadaniyow hadaalin, difaaca dhulkaaga hooyo, madaale marnaa hadaalin. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban.
Halkaa inoo fura, halkaa inoo fura.
Difaaca dhulkaaga hooyo.
Hormar marka soco Cumar.
Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban. Alla haddaa inaa la kaasho, madaale marna hadaalin. Mudana daniyo hadaalin. Alla haddaa inaa la kaasho, dardarta howlahaaga suuban. Aabadaniyow hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, madaale marna hadaalin. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dadkaagu markuu ku doortay, dastuurka adoonka leexan, inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa. Dadkaagu markuu ku doortay, dastuurka adoonka leexan, inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban. Alla haddaa inaa la kaasho, madaale marna hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban.
Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dadkaagu markuu ku doortay, dastuurka adoonka leexan, inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa. Dadkaagu markuu ku doortay, dastuurka adoonka leexan, inaad dowladnimo hirgelisay, dunida durba noo qiraysa. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban, alla haddaa inaa la kaasho, madaale marnaa hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban, alla haddaa inaa la kaasho, madaale marnaa hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban, alla haddaa inaa la kaasho, madaale marnaa hadaalin. Mudana daniyow hadaalin, alla haddaa inaa la kaasho, dardarta howlahaaga suuban, aabadaniyow hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, madaale marnaa hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, dardarta howlahaaga suuban, alla haddaa inaa la kaasho, madaale marnaa hadaalin. Mudana daniyow hadaalin, alla haddaa inaa la kaasho, dardarta howlahaaga suuban, aabadaniyow hadaalin. Difaaca dhulkaaga hooyo, madaale marnaa hadaalin. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, Markuu Dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu Dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan qaadanayaa fursaddan qaaliga ah. Maanta waa maalin taarikh leh. Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen madaxweynihii Puntland. Waxaan leenahay soo dhawow walaal. Anakoo xildhibaanadii Kenya waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan, carpet cas baan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen. Soo dhawow baan leenahay. Waan ku faraxsannahay inuu noo imaaday, waana aad iyo aad baan ugu hambalyeyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay inuuna soo booqdo oo Kenya noogu imaaday. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa bannaanka joogtaa oo ku dabaaldegaysa, walaalkeen soo dhaweyneysa. Marka farxaddeena weyn maanta waxay tahay inaan walaalkeen kusoo dhaweyneyno. Annagoo xildhibaanada Kenya ah waan badannahay. Kuwii aan kasoo tegnayna qaar jidkay kusoo socdaan oo traffic baa qabsaday, qaarna waxay sugayaan inaan martiqaad culus walaalkeen u samayno. Marka walaalkay noo soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, farxad badan baan kugu soo dhaweyneynaa. Anagoo aad iyo aad maanta farxadda naga muuqato la malayn karin. Soo dhawow walaalkeen, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Puntland uuna soo booqday maanta halkan Kenya. Arrimaha muhiimka ah soo dhoweyntiisa iyo regional interestka aan wada leenahay, wada xiriirka, wada shaqaynta, xag ganacsi ha noqoto, ha noqoto xagga howlgal, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga walaalnimo iyo wada jir. Intaa iyada ayaanu doonaynaa inaan insha Allahu tacaala maalmahan uu joogana aanu si guud uga falanqayno. Ganacsatada Kenyaanka ah iyo ganacsatada Puntland waxaanu doonaynaa iyo kuwa Soomaaliyaba inay gacmaha isqabsadaan, xag ganacsi, xag ammaan iyo xag wada shaqayn iyo wada jir aanu ka wada shaqaynaanu doonaynaa. Madaxweyne, soona dhowanaan waan ku leenahay. Shukran.
Sidoo kale mas-uuliyiinta soo dhoweynta qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee Kenya, Mudane Maxamed Rashiid Axmed Fagalada. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha leh ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee halka degan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka deganba aan fursad isu heli doonno, aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno. Waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanad Safiya oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo aan rajaynayo inay page cusub u furtay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay gabar tartan popular vote ah gashay oo guulaysatay iyadaa ugu horreysay. Soomaaliya inteeda kale waa nominated iyo wax la mid ah. Marka waa fursad qaaliya inay maanta ka ahayd xildhibaanadii soo dhoweynayay weliba ay ka mid ahayd. Si gaaraan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Akhyaarta kale iyo dadweynaha kaleeto iyagana waa mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.